Shirka maanta aan qabanay wuxuu ahaa shir 2 maalin soconaya oo aan kusoo gabagabeynayno wareegii labaad ee hiigsiga, wejigii labaad ee hiigsiga. Maalinta labaadna aan ku furayno berri ah wareega saddexaad ee hiigsiga, oo ah wareega wejiga kama dambaysta ah. Maxay ahayd hiigsigan? Hiigsiga waa mashruuc, waa hiigsi dhaqaale, qorshe dhaqaale oo la rabo in Soomaaliya marxaladday hadda taagan tahay looga dhaqaajiyo marka ay xorriyaddeena kasoo wareegto 100 sano oo ku aadan 2060-ka, oo hadday ka dhiman tahay 35 sano. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay noqoto waddan la tartama adduunka oo leh weji kan ka bedelan, oo ay maxay ahayd shacabkiisa iyo dowladdiisuba dhikaraan leeyihiin, kobac dhaqaale leh oo barwaaqo ah oo dunidana la tartama. Intaasaan rabnaa. Hadda waxaa noo soo dhamaaday wareegii koowaad oo uu madaxweynaha gebagabeeyey November, bishii November sanadkii hore. November dhexdan waxaan wadnay wejigii labaad, haddana wejigii labaad naga soo ilaaday. Waxaan soo gudbinay qiimeyn ku saabsan dhammaan aagaga dhaqaalaheena iyo siday u yaalaan hadda. Marka wareega saddexaad wuxuu noqon, wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa wejigii istiraatiijiyadii lagu horumarin lahaa dalkan iyo hiigsiga qoraalkiisa uu noqon doonaa. Marka intaas ku saabsanaa.
Waa taa wareegan hadda aad soo dhammaystirteen ee qiimeynta aad kusoo samayseen ilaa iyo hadda meelaha sida weyn ee dhaqaalaheena uu kobcayo ee aad targetka aad saarteen, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Runtii haddaan in yarto tusaale haddaan ku siiyo, waddankeena si uu u noqdo waddan la yidhahdo waddankan horumar buu gaaray, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 21,000 oo kilomitr oo wadooyin ah oo laamiya oo nadiif ah. Wareeg wejigan labaad waxaan qiimeyneynay horta waddankan, tusaale ahaan haddii aan kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabahan qiimeyno ka mid yahay meeqa kilomitr oo waddo ah oo ah hadda waddankan uu leeyahay, imisaa burbursan, imisaa la dhiso. Marka mid arrin walba oo dhaqaalaheena ku saabsan sidaas oo kale aan u qiimeynay. Waxaan qiimeynay 2060-ka marka la gaaro meeqa macalimiin buu waddankan u baahan yahay, meeqa iskool hadda la joogo meeqaan haynaa, dowladnimadeena hadda siday eg tahay, hadhow sideen ka rabnaa inay noqoto. Marka waxaan qiimeynay wax walba oo maxay ahayd muhiim u ah dhaqaalaheena horumarkiisa. Runtii waan soo bandhignay daraasadaas. Qof allaala qofkii Soomaaliyeed ee danaynaya inuu ogaadana websiteka Golaha Dhaqaalaha Qaranku ka arki karaa. Waxaa nagala soo qayb galay shirka khubaro ka kala socda dunida, Bangiga Adduunka, Hay'adda Qaramada Midoobay qaybta horumarinta dhaqaalaha Africa. Waxaa nagala soo qayb galay hay'adda Qaramada kuwa Soomaaliya jooga, maamul goboleedyada, dowladda federaalka ah, dhammaan wasaaradaha agaasimayaashooda guud iyo khubaro badan oo Soomaaliya oo arrintan ka wada shaqeysay. Marka waxay u muuqataa arrintan dardar cusub in ay hawsha ku socoto. Sanadkan intaan la gaarin, sanadka soo socda intaan la gaarinna, waxaan soo bandhigi doonaa hiigsiga oo qoran oo Soomaali badankeeda ay ka wada qayb qaadato.
Waa taa kobaca dhaqaalaha ee dalkeena 10kii sano u dambeeyey maxaa iska bedelay marka la eego dakhliga dowladda soo gala?
Runtii 10kii sano oo lasoo dhaafay dhaqaalaheena aad buu u sameeyey kabasho xoog leh buu sameeyey. Hadda kobaca dhaqaalaheena wuxuu marayaa, GDP wuxuu joogaa runtii ilaa 10 bilyan buu maxay ahayd sanadkan gaaray, oo 4% u dhiganta kobociisa. Sanadkii hore wax yar buu maxay ahayd wuu ka hooseeyey intaan oo 2.8 buu ahaa. Kasii horna runtii covidkii holahaasa saameeyey, laakiin maadaama hadda aan maxay ahayd dhaqaalaheenu hadda uu kobcayo oo deyn cafintii laga soo gudbay oo bulshada Bariga Africa aan galnay, waxay u muuqataa runtii fursad badan baa taalla. Fursaddaas in laga faa'iidaysto oo la jiheeyo ay aada ugu wacan tahay. Laakiin guud ahaan markaan fiirino runtii 10kii sano lasoo dhaafay aanba samayno kobac ee dhaqaalaheena waddo saxsan ha ku socdo, laakiin guud ahaan dadkeena waxay badan yihiin fakri. Maxay ahayd waddankeena meeshii laga rabay oo ay ahayd inuu 64 sano xorriyadda kadib uu gaaro dalkeena, dadkeena, dhismo dalkeena iyo wejiga dalkeena inuu yeesho ay ahayd, bulshadeenna maxay ahayd barwaaqada ay ahayd inay ku noolaadaan, 64 sano kadib xorriyaddeeni kuma noolin. Marka waxaan rabnaa ayadoo hadda jihada dhaqaalaheena uu waddo fiican aan ku socono, haddana waxaan rabnaa gaabis, waa gaabis bay ku socotaa 10 sano iyo weliba 64 sano.
Kobacii loogu talagalay waddankan inuu ku tallaabsado kuma tallaabsan. Dagaalo baa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Hadda marka inta noo dhiman oo 34-kaas, 35 ilaa 36-ka sano oo ka dhiman boqol guuradeenna, waxaan rajaynaynaa 30-ka sano soo socda 30 sano oo barwaaqo aan gaarno oo aan maxay nabadgelyo iyo horumar aan ku tallaabsano inay noqoto, inay noqon 30-ka sano lasoo dhaafay oo kale. Marka intaasaan rajaynaynaa, istiraatiijiyooyinkiina waa diyaar. Hogaankii dalkana go'aankaas uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa ra'yigan lahaa, annagana waxaan nahay fuliyayaashii iyo qorayaashii iyo dadkii hindisahaas ka qayb qaadanaya, annagoo dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo macalimiinta kala duwan iyo khubarada Soomaaliyeed iyo ajaanibta nala joogtaba waan ka wada qayb qaadanayna. Marka waxaan rajaynaynaa 36 sano hadda kadib, 35 sano, waddankeenna inuu noqdo waddan gacmo horsiga ka baxa, waddan dhaqaalihiisa horumarya, waddan maxay ahayd logistics hub ah oo maxay ahayd adduunka intiisa kale isku xira, waddan shacabkiisa ay aqoon badan leeyihiin, waddan sumcadiisa siday hadda tahay si aad uga wanaagsan oo ka duwan yeesha. Marka intaasaan rajeynayna insha Allah.
Waa taa, 30-ka sano ee soo socota waa meelahe meelaha la rabo in la saaro targetka si loo gaaro barwaaqada aa hadda ka sheekeynayso?
Waxaan rabnaa dalkeena guud ahaan inuu noqdo waddan qaybaha sare dakliga dhexe, dakliga dhexe qaybaha sare kaga jira, waxa afka qalaad loo yaqaano upper middle income country. Hadda waxaan kamid nahay lower income country, wadamada dakligooda uu hooseeyo, low income country baan nahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu dowladaha dakligooda qaybaha sare ee dhexe kaga jira inaan noqono. Meelahan xoogga saari doono waxaa kamid ah: kow, waddankeena dowlad karaan leh oo sidaan hadda nahay kasi adag, oo amniga sidaan ka wanaagsan, oo xukunka suuban sidaan ka wanaagsan, dimuqraadiyad shacabku ay doortaan hogaankooda leh. Waxaan rajaynaynaa markay dowladnimadaas hagaagto in waddankeena xoogga saaro karaanka qofka Soomaaliyeed, waxa human capital loo yaqaano, iyo arrimaha bulshada oo la hagaajiyo, caafimaadka oo la hagaajiyo, waxbarashada, dhalinyaradeena loo yeelo xirfado ee adduunka intiisa kale kula tartamaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in ganacsiga xortaha uu kaco oo loo madax baneeyo, runtii dowladdana ay ku koobnaato in shuruucda ay ka saacido ganacsiga xorta ah, dowladda ganacsiga dhexgelin. Waxaan rabnaa in kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo jidadka, buundooyinka, in maxay ahayd dowladda ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in aan xoogga saarno sidii dalka loogu xiri lahaa dunida inteeda kale. Hadda waxaan ku xirannay Bariga Africa, laakiin waxaan ku xirmaynaa adduunka intiisa kale, annagoo rabnaa inaan xiriir la yeelano dunida inteeda kale oo aan ka qayb qaadano WTO, aan ka qayb qaadano maxay ahayd ururada kale oo ganacsiga oo caalamiga ah iyo hay'adaha kale oo iskaashiga adduunka. Waxaan rajaynaynaa 2060-ka marka la gaaro, jiilka xilligaasi jooga ama dhalinyarada ama dadka waaweyn ah, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dad annaga naga nasiib badan jiilka maanta jooga insha Allah. Saasaan rajaynaa hadduu Ilahay idmo. Madaxweynihii ra'yigan keenayna runtii in maanta dadku waxay u badan yihiin inay maanta iyo berri ka fekeraan, laakiin in jiilka soo socdo siday noloshiisa noqon doontaa, muxuu ku sugnaan doonaa, in laga fekero wax uu qof walba soo dhici kara maaha. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd aan la mid noqono adduunka intiisa kale. Hiigsiga annaga keliya malihin, waxaa leh Kenya lahayd oo haddana mid cusub samayn doonta, waxaa leh Rwanda oo horumar weyn ku tallaabsatay, waxaa leh Bariga Africa oo dhan baa hiigsiga 2050-ka leh, Qaramada Midoobey baa leh maxay ahayd hiigsi 2030-ka. Africa oo dhan guud ahaan laysku daray baa waxay leedahay hiigsiga 2063-da. Marka annaga dadkaas iyo ummadahaas kala duwan waxay samaysteen wax maxay ahayd wixii ayaga horumar gaarsiiyey adduunku waa isku wada mid badankiis. In wax annaga noo qalma oo noo dhigma oo jawigeena iyo xaaladeena ku salaysan oo laakiin qorshe kuwa inaan samaysano dan baan u aragnay, madaxweynaha dan u arkay, ummadda danna danay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in guul laga gaaro insha Allah.
Waa taa, ugu dambeyn fariinta bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaysa warbaahinta qaranka la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu isweydiiyo 64 sano hadda ka hor aan xorriyad qaadanay ilaa hadda ma u qalannaa meeshaan joogno? Haddii aanan u qalmin, sideen rabnaa inaan u ekaano 30 sano kadib? Runtii waa su-aal markii ay dowladnimada naga burburaysay 91-kii, qof walba oo Soomaaliyeed inuu isweydiiyo 30 sano hadduu isweydiin lahaa 30 sano haddi kadib sideen u ekaanaynaa, Runtii hadduu sawirkan usoo bixi lahaa, waxbay ka qaban lahaayeen. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa, maadaama fursaddii aan haysano naga fekeri karno, qof walboo Soomaaliyeed inuu ka fekero siduu waddankan u ekaanayaa 30 sano, 30 iyo dhowr sano kadib. Sidaan baan rabnaa inaan naqano, waxaan rabnaa inaan horumar ballaaran maxay aan gaarno. Xaaladan hadda ku sugan nahay, sumcad ahaan iyo sharaf ahaan iyo dal ahaan iyo qof ahaan iyo muwaadin ahaan, ma noo qalantaa? Inay ka fekeraan. Waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed inay samayn karaan haddii ay tashadaan, ay isku yimaadaan oo maskax isku darsadaan oo iskaashadaan oo midnimo sameeyaan, in runtii waxa wadamada kale ay ku gaareen muddo 20 sano, 30 sano ah, annaga inaan waktiga ugu yar ku xaqiijin karno. Marka shacabka Soomaaliyeed awood bay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin karti iyo geesinimo ay isbeddel ku samayn karaan. Waxaan rajaynayaa markaan soo bandhigno hiigsiga, qorshaha hiigsiga oo runtii curiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in ay maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ay ku camal falaan, ay qaataan, ay ku shaqeeyaan. Waxaan maxay ahayd waxa ugu yar, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, haddaan tusaale kusoo qaato, 2060-ka magaalo noocee baan rabnaa inaan ku noolaano? Nadaafadda magaaladan siday noqon doontaa? Wadooyinka magaaladan siday noqon doonaan? Haddii aan aragnay maxay ahayd magaalooyin kale oo aan booqanay, shacabka Soomaaliyeed way safraan, shacabkii sameeyey magaalooyinkaas, annaga maxaan kaga duwannahay? Ibni aadam baan nahay, waan samayn karnaa. Marka waxay la tahay inay ku fekeraan in waddankan meesha wada jooga laga qaadi karo. Aad baan umahadsan.